Baasaa u sabab ahaayo jacaylka hor sheegtay.
Wallahi su-aashaas fikir badan waan ka helay, aniga u sheegtay horta sheegashaday noqoto.
Faraxay, teeda kale aan ku darsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ahaantii masaxabtada qaaliga meel kasta daafaa dunida madaafaca caalamka kala joogta. Waana Farax Khaanaha YouTube-ka naga daawanaysaana. Teetada qofka Farax Khaanaha, please like, share, comment, subscribe. Maanta iyo another video iyo marti cusub ayaa garabkayga fadhiya. Dee sanadku waa sanadan dadka la isbarine, bal idinkaa idin soo dhaweynayo, idinkaa iskiin barayo. Dee intii garanaysaana way garanaysaa, intii aan garanayna maantay baranaysaa. Soo dhawaada faamiligan quruxda badanoo kusoo dhawaada Farax Khaana YouTube channel iyo asxaabta iyadaba.
Barakaatu. Waxaan salaamanaa wada jir. Waxaa ku horan saxaajiyada ama aragtan asxaabta lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaanay dhammaan Farax Khaano family. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Asxaabta waan soo dhaweynaa. Waxa weeye ugu horeyn waa Badda Cas Family oo wada jir oo oodahoodii wata oo maanta ku martiya YouTube channelkiina. Asxaabta, waxaan jeclahay maanta inaad soo dhaweyn doontaan gacmo, ma garanaysaa, maxaa loo jiray, qalbi xaaran iyo dee ma garanaysaa oodihiisii wata.
Qalbi xaadhan iyo laab furan iyo niyad saafiya intaba asxaabteedu way haysaayo. Waxaan rajeynayaa inay maaragta idinka soo geshin doonto hadday comment noqoto, meel kasta noqoto. Waa barnaamijkeeni Laba Daran Mid Dooro iyo faamilikan quruxda badan oo nasiib u yeeshay in ay noqdaan dad kasoo qayb gala oo faamiliyada maaragtay Soomaalida dadkii koowaada ee maanta aan ka qaado barnaamijka Laba Daran Mid Dooro. Walo beri dhaweytoole aada ogeydeen inuu maaragtay aan yara xanuustay oonan in badan soo sameynin. Okay, anyway, aan kala baadnay. Maanta waa lamaane. Lamaano dadka kale way ka xasaasi badan yihiin ama way ka xamaasad badan yihiin lamaanaha. Marka su-aalahanu ku bilaabayaa su-aalaha soo maydaan maaragtay soo diyaar garoobin maydaan soo adkeyn.
Faraxsanahay inaan YouTube kaala soo qayb galno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annaga ugu dhan farxay YouTube channel baan lahayn Badda Cas Family in muddo xoogay waxamaan soo dhigin, laakiinse haddeer muxuu ahaa ayaan lalaba soo sheegi doona barnaamijyadii xiisaha badnaa iyo kuwii familiyada iyo kuwii dhiirigelintaba.
Ye hala soo subscribe gareeyo, hala soo support gareeyo.
Ayaa.
Dhac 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 kaga soo siiya iyaguna halka cas iyo halka buluug iyo halka guduudanba wax say u fahmayaanba. Kor u qaadan leyna Badcas Family. Maxay ahayd, youtubero weeyaan, youtubero. Marka hala soo kiciyo iyaguna, waxyaabo qurux badan bay run ahaantii soo bandhigi doonaan. Lamaanahan quruxda badan leh, lamaanayaasha aad baad run ahaantii wada jeceshiin. Waa tahay su-aalaheenii ayaan bal baalaha aynu kaga rifi doonaa faamilkan iyaga ah. Annaga iyaga waxaan kala hello maanta yaa lanoo kala hadhin ayaan leenahay waaye. Marka labadiina talo yaan ku wareysiiya?
Alla kacda, alla kacda iyada.
Okay, way waa aqbalay. Marda aniga laga horeysay Faraxe. Waan aqbalaya.
Xagga marka meesha kortay kabacdi marka dambe waa ka baraya.
Sooma waaye. Mar walba ya mar walba dee waxay dhahaan gaala cadaantu, maxaa loo jiray?
Ladies hore, ladies.
Geelar ladies, ha, ladies first maa la jiro wax saas. War luqad isma fiicin iga sax halkayda ay. Markaa dee hadda inta wacan bad jecelna inaan lagu horeysiin, ta xunna wala nagu horeysiina iska qaadana. Amaal baan ku horeysiinaya. Waa tahay, Amaal waxay ku odhanaysaa su-aasha koowaad, waxay ku odhanaysaa haddii lagu odhan lahaa horta Ilaahay ma keeno, waa inaad noqoto qof tuugada waxada ama inaad noqoto qof beenaleya.
Beenaley iyo tuuga, wallahi horta labadaba waa isla halkii, oo haddaad wax soo xadid waa tuugaa tahay, haddii kalena beenaley baa tahay. Laakiin waxaan iska qaadan lahaa beenaleyda intii la xidhi lahaa.
Wasadada ka dhamaystay. May ya.
Ah, wallahi waa sa dadka Badda Cas baa dee halis maaragta ku jiro, isagaa kuu dhow imika. Markaa isagaa halis ku jira, isalaaliyo jeebadaha iyo waxba meelaha gashan. Waayo, Badda Cas baan isna su-aashiisa koowaad ee siinaynaa. Waxay ku odhanaysaa waa inaad waxaad kala doonaysaa labada daran mid horo, doqonnimo inaad tahay qof doqona iyo qof dib jira.
Wallahi labadaba farxay, lababa maaha, muxuu ahaa, dee isdhaama, laakiin dibjir iyo doqon.
Ama qof
Wallahi inta wallahi doqon baa tahay, dibjirnimo la dhaantaba yaa geedahaas ka seexatay ya taasaa doorto.
Darbi jiif.
Dhaxantu aada u daran tahay oo haddeer anna weli waqti Waqtiga qabowaa ku jirno.
Waayahay, darbi jiif. Waa tahay, darbi jiif usas.
Aan darbi loo adkaysan karay, haddana ka isaga baan ku adkaystay. Doqonnimo yaa iga ilaali, maxaa leeyahay ah.
Doqonnimo lama qaadi karayo dad adhiga bariiska ugu horeysa waa dhibaata moogta, adhiga waa cunto le waaya.
Ama kursi.
Waayahay, waxaan Amaal baan kusoo laaban. Amaaley, haddii lagu odhan lahaa maanta Badda Cas ha guursado Gabadh labaad ama gabadh saddexaad?
Meelay ka xanaaqdeen.
Labaad ama
Heesteyda soo gurtay, soo guratay ay.
Faraxa, iga soo celi walaal.
Ama gabadh saddexaad, ama mid baa lagugu labeynaya, ama laba kala maaragtay uu guursanaya. Labada barnaamijka waa laba daran mid dooro, labaduba waa laba waxoo daran, inaa laba kaa dambeeyaan ama inay gabadhi kaa dambeyso.
Midna ma jeceli, laakiin muxuu ahaaya, ma qasab baa labadaba inaan ka jawaabo?
Waa qasab.
Wallahi dee horta laba waa mashaakil, taasan ka eryi lahaa si aan uga eriyay midun, laakiin runa moodin.
Way, anigaa ku dhaamo, anigu talabaad baan u ogolaan lahaa, leano aniga waa laiga xanaajiyay, ta iga dambaysana si loogu sii xanaajiyana cilmi u qaba.
Ogolaan lahayd wallahi, waa samir badanta. Oh my God.
Ee xaasidnimo la ogolaan lahaa, khayr ma haye.
Markaa keeda ogolaatay Amal?
Dee waanigii u sheegay, anigu mid baan ogolaan lahaa, laakiin se yuuna run moodin Farxe oo u sheegay.
Sayidna waxaan
Laba wadi labada.
Laba qasab barnaamijka.
Iminkaas ay ogolaatay.
Ah, sida.
Soo maha?
Garoobaya.
Allah Allah. Ay, run moodee.
Hataa waa fasaxanta miya, jaanis weeyaan.
Dee waa laba daran mid doora, soo maa Farxe?
Maxay laakiin mid walba adiga ogolaatay dabcan markaa.
Maya, anigu Farax baan u
Ha, waa laba daran mid hore barnaamijka waa ku dhuman ye.
Anyway, waa ka dhacday Amal.
Ay ay.
Ya.
Ay, adaa adiga laftarkaagu su-aashaadu kale dab yaranay shida soo ma malaynayo. Lagu soo wadaa. Waxaa lagu yiri waxaad kala doorataa Wiilkaaga magacii horta?
Ayman baa.
Ayman iyo Almo soo socota.
Ayman iyo haddaba waxaad ka doorataa Amaal.
Alma.
Ayman iyo Amaal, midnaba qatur, midna qaado.
Alla walaalkaas waa
Wallahi xoogaa yar adagtahay su-aasha iyada ah. Horta midna horta wallahi waa dhiigaagi, midna dee waa xaaskaagii. Way adagtahay wallahi su-aashaasi, ma la yara dhacdhac ba la yara siin karaa?
No, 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 mid baad Hawada ka saaraysaa.
Waa qasab.
Mid qaado, midna area, taasaa dhaantay.
Qasab miya? Haway mid.
Maya, mid meel mid tuur tuur baa ku waa waxa waa laba darar mid dooro.
Waa Waa run.
Yacni xanuun waaye.
Laakiinse haddana mar walba waxa dee ilmuhu wuxuu ku yimi hooyada, soo maaha? Yani hooyada dee Ilaahay uu sabab uga dhigay, soo maaha? Markaa dee Hooyadan qaadan lahaa.
Sax sax.
Oh my God, wallahi waa ka xumaa.
Ah, Ayman baa hawada laga saaray, laakiin Ilaahay kaama saaro, waa iska kaftan. Isaguna ma fahmay iminka, iyadana bud kusoo qaata dhici karta, laakiin isagu dheer oo dhib leh.
Wallahi xitaa Farxay hadda odhan lahaa.
Goorta Goorta videoga fahmo dhowr ah.
Kale ha laga tuuro Ayman oo kale, waayo waa inankaygii baa lay badbaadiyay moogtay.
Dheer oo dhib waay.
Taas wallahi xumaan umaan qaadeen. Waa su-aasha adag.
Aha, su-aasha adag adag.
Ya, Amal waay. Waa laba dara mid dooro. Way socotaa rasaas. Waxaa lagu yiri Badda Cas iyo walaalka mid baad maaragtay kaxaysanaysaa, midna
Amal waa laakiin barnaamijku ku xidhan yahay.
Haye.
xayawaanka ya.
Ha, iyaga xitaa dee qasab ku xidhnaanaysa ma haye.
Ya, labadooda midna waxaad uga tegaysaa meel duuraad uga tegaysaa, xayawaan dadka cunaa jooga, midna waad qaadaysaa. Hal gaari baa wadaa, gaadhiga laba qof u qaada, adig iyo qof kale. Marka maxay haytay, waa adigu inaad laasim waa inaad raacda qof qaado, haa, ama walaalkaad qaadanaysa ama ninka xaasiga.
Labada baan qaad. Dee gaadhigu labadaba way qaadaya, soo maa?
No, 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 mid lee qaadanaysaa, midna waa ka tegaysaa, waa la qarjajabsanaya.
Oh my God, walla waa dhibe, waa xanuun wallaha.
Ha.
Bismillah.
Ha, barnaamijka dhan baa wada xanuuna.
Ya. Waa ayeysa wallahi alcadiim.
Tana barortee.
Maxaa tiri walaa? Labada mid qaado, midna waa la cunaya, duurkiisaaba iskaga noolaanaya.
Haa, may, ma noolaanaya, waa la cunaya, waa la jimsanaya, lafihiisa maraqa lagu dhuuqaya.
Yar duurka ka tago, caadi, barnaamijka hore usii soco.
Midna walaa waa xaaji.
Anaa kula joogay horta, anaa ka furaye. Ya.
Faraxe.
Haa.
Wallaahi.
Marka labada mid baan ku takhalus.
Dhidid baan noqday inay ilmuhu iga soo duulaan ka baqaya. Waxaa weeyaan.
Isdaji, su-aashaan kuugu dambeysay doonaa, jaanis baan ku siinaya.
Waxaa weeyaan.
Anaa kula joogay, dhima la iska qaada ya.
Okay, waan qaatay walaalkay, walaalkay baan qaatay.
Aye, yani xaaji waa la helaa, laakiin walaal lama helo. Qasab anuma saasaa sameyn lahaa maad.
Midda kale anaa la jooga dee waa
Haa, waa xanuun, laakiin
Mahriye maha.
Ya, inuu maaragtay inuu block saaraa dhici karto, ana xayawaan intay miyaa. Ha, ninkeeda qaadanaysa. Marka ay su-aalaha amal maadaama dhididay dubaashidhideed kuma ogolin, waxaan ku leenahay waayahay, intaasaan su-aalaha adig kugu ekeysiinaynaa. Hal su-aal waxaa iska jirta general ah. Su-aashaas waxay noqonaysaa qof kastaaba yani gaarkiisa uga jawaabay. Waxay noqonaysaa qof kasta wuxuu leeyahay hami iyo himilooyin fog uu maaragtay riyooyin uu ku riyoodo dhahdo maalin baa ka rumeynaya. Koley kow iyo laba dee kuma soo koobi karno markano, kow, laba, saddex, kulligood intaas kusoo duuduubto magac ula baxa. Qof kastaaba hal magaca ula baxo, ama la magac, adiguna magac.
Riyooyinkaaga, yani hadafkaaga oo dhan walba nooladaha inta la nool
Ha, ya.
Anigu waxaa magac loola baxaya markii waa ka jawaabaya ama waxaad u fikiraysaa?
Waxaan u fikiraya.
Hadafkii madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Hadafkii madaxweynaha.
Ya.
Nolol quruxsan baa anigu.
Ama le nolol quruxsan dee maad arkin be, maxaa kulma quruxsanaatay weli ma gaarin.
Hadafka madaxweynaha ula baxay oo sababta ula baxayna, yani waxaan doonayaa dalka insha Allah inaan mustaqbalka xagga siyaasadda ku biiro, aan dhalinyarta hogaamin doonta.
Faraxay, anigu waxaan rajeynayaa mar kastaba nolol quruxsan inaan helo. Markaa waxaan ula bixi lahaa noloshii quruxsan, ayadaba nolol quruxsan. Ha.
Ama noloshii ifaysa, yes, nolosha quraacda. Laakiin aan kaasoo dhex galo Badda Cas wuxuu madaxweyne doonaya inaan noqdo. Madaxweynayaasha shuruudo badana lagu noqdaa. Qof caqli badan, qof dhiigiisu yahay hebelow. Adu dhiigaa horta waayo mataqaana qabiilkiisa.
Waana dhiiga lagu tiriyo xagga aqoonta iyo xagga magaranaysa xoogay firfircoonida. Inkastoo aanan nolosha odhanaya sidaasaan ahay xoogay, laakiin waan yar hadal badanahay.
Okay, anyway, waa sax, laakiin anigu mid baan imika kaa codsanay, lacalla haddaa madaxweyne noqoto, askartii waxaa igala sii hadal si aan madaxtooyada albaabka igu celin dee.
Waxaan kaa dhigaya wasiirka Dumarka iyo xoogay magaranaysaa isu keekeente, kala shirise, isku shirise, magaranaysaa meelaha magaranaysaa dumarka shaqooyinkooda haysaa.
Maya, anigu wasiirka maaliyadda dooran anigu baasha lacagta
Fartajeeda buuxisata markaa waxay adiga.
Ha, sheekaa beri jirtay reer Burco, waa wadada imtixaana moogtay. Deetana mid baa waxa la yidhi intuu soo cararay buu wasaaradda maaliyadda horteeda buu isku suuxiyey. Deetana dadkii wasaaradda ku jiray dhan baa soo yaacay, nin baa halkan ku dhacay, nin baa wasaaradda horteeda biyaa lagu rusheeyey. Suri inma adeereer, maxaa idinka siiya haddaan doonayna ina biyana lagu rusheyna wasaaradda wakaaladda biyahan ku hor suuxi lahayde, xaggaad anaga biyaha lagu rusheynaysaa? Dee baasha lacagta lagu rusheeya.
Waa xaraam weeyaan.
Yeah, waa funny way. Funny way.
Ah, markaa dadkaasi waa imtixaan. Anyway, ay hal su-aalo dhinaca faamiliyada aban haddana maaragtay uga faa'iidaysanaya jaaniskan maadaama meesha idinku qabtay.
Aada u weyn weliba.
Okay, labadiina maxaas odhan kartaan muddo intee leeg ees odhan kartaan waad istaqaaneen ama waad sheekeysanayseen intaydaan isguursan?
Yani waqtigii aanu Muxuu ahaa intaan isguursanay shukaansigayga inta muddo intee leeg uu soo socday?
Ha, intaad sheekeysanayseen muddo intee leeg? Ha.
Waqti saas u dheerna ma odhan karno, waqti saas u gaaban ma odhan karno.
Horta mid baan aaminsanahay oo dee laba qof hadday iska helaan, hadday muxuu ahaa jacayl ay isu sheegtaan, hadday muxuu ahaa adigu muxubiye kalgacal uu labada dhex qaado, dee ya wax fiican hadafka loo socdo waa guur. Ama dee laba qof inay isu noqdaan laba qof oo dee oori isu ah, taas unbaa muhiimadda. Marka adigu wallahi muddada sheegsan doona adigu Sanad ku dhawaad, sanad bay ahayd baan jeclahay.
Sanad. Wax calaashaan.
Waqti saas u badan maaha.
Waa dheereyseen baalka bismi.
Dad baan arkay
Sanadku wuu badan yahay.
Farxay Wuu badan yahay, laakiinse muxuu ahaa sanadkaas muxuu waa la isbaranayay, muxuu ahaa dabeecadii baa iska baranayay, muxuu ahaa qofkan inuu ka helay, inuu ku doonayo, laakiin shukaansiga.
Waa la shandhaynaya shaandho.
Ah, waxaa la iskan baa la ismarinay CT scan.
Laakiinse shukaansiga xoogga u badan.
Ah, maasha Allah, waay.
Qaar baa qaar baa 4 sano
Ma fiicna, diinta lama ogola. Waay.
ku dhimana hadlaanta cuntada quraar waaye hadhowna.
Maanta oo dhan dee maxaa
Waa sheeko qarrace.
Ah, wadada la kala marayo.
Ha.
Mid iskula soo boodaana, mid iskula boodaa.
Okay, labadiina.
Ha.
Ya.
Ma fiicna.
Ma fiicna.
Markaba ma fiicna, ha.
Ha, aduu 5 bil, 4 bil, 6 bil, 7 bil, sanad waa iska caadi. Okay, labadiina markaad intaydan markaad isbarateen, yaa labadiina wax hor jeclaaday oo jacaylka hor sheegtay? Laana marka dadku isbaranayaan, qof unbaa iyagoo is yaqaano hadda hadal caadi isbedelsan buu qof maaragtay odhanaya, walow raggu u badan yihiin, waa ku jecelhay ama waan kaa helay ama waa saas, oo jacaylka soo bandhigay. Jacaylkina de markaas hirgalay, ilaa family gaadhay. Qofkeebaas odhan kartaan qofkaas u sabab ahaayo jacaylka hor sheegtay?
Ni horta kulba sidaynu aaminsanahay, waa ognahay ragga Soomaalida ayaa badanaa ama haddii xitaa lacala ay gabadh waa jeceshahay, haddana way jirtaa xooga waa seer furfuran, dhalinyarta furfuratay, gabdhaha bay jira baastada kaa jecel inta ku yimaada koranaya, magaranaysa? Laakiin xoogay yar dumarkeena xoogay waxaa ku jira xoogay iyo diinta iyo dhaqankeena oo garanaysa xoogay.
Iyo yar wax yar is adkaynayo, haa.
Anaa Cabdi ka heli karaa ya noocaas waa noocaas.
Ha, qalbigaa laga rabaa, afka laguma sheegi karaa.
Gabay ba ahaa, waxaad rabtaana diiday dhaha, waxaad doonaysaana doonay dhaha. Baa jiray shuban. Markaa run ahaantii markii horeysay waan ka helay, aniga u sheegta sheegashaday noqoto.
Faraxay, teeda kale aan ku darsadee, waxaa jirta, moogtahay, intaanan muxuu ahaa aanan jacayl iyo waxaasaanan bilaabin, waxaan ahayn dad walaalaa baan ahayn oo waxyaalo badan garab iska soo siiyey. Markaas maaragtay waanu ana dhinacay jacaylka wuu jiray, isna wuu jiray, laakiinse maaragtay markiiba intuu u yimi muu dhihin waan ku jeclaa, waan kaa helay, laakiinse waxyaalo badan baa ayaa saameeyey baan odhan karaa.
Asxaabtana
Dareen badan oo maaragtay,
wanaag markuu kuu galo ama waxyaalo fara badan oo kuu sameeyo, qofkii jacaylkii muxuu ahaa asaga kaa Soo ma ogid?
Adaa iska jeclaanaya.
Oo qofba qofka kale uu odhanay ha.
Ya, nafsaniya naftaada iska jeclaanaysa oo iska raacaysaba.
Asxaabtana faraxa mid ku darsay horta qisadaas qiso aada u dheer weeyey, isbarashadeeda iyo jacaylkayga iyo magaranaysaa saas ku baranay. Waxaan jeclaan barnaamij ka sameeyo YouTube-kayga, laakiin waqtigaysa aan kuwaa, laakiin insha Allah iyadoo taxanaa baan doonaya mar inaan asxaabta galo, dhex galo, magaranaysaa, insha Allah billah karim, laakiin hadda maaha, bacdeen.
Insha Allah.
Aad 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 u weyn. Asxaabteeduna way ka warhayn doontaa see qisada jacaylka, isbarashada familka quruxda badan ee muxibada iyo kalgacalka muddada aadka u badan soo daadihinayay. Hadda hal wiil ayay haystaan, haddana jidka ayuu kusoo jiraa ilmihii labaad.
Aamin walaal.
Ilaahay idii fududeeya inaan amal la Ilaahay ku kala keeno adoo caafimaad qaba.
Shukran baan ku leenahay walaal.
Hadday gabadh noqotona dee Farax Khano.
Waa gabadh baa.
Hadday wiil noqotona wuu iga fasaxay.
Insha Allah. Marka YouTube-kaasaa loogu magac daraya.
Besada besada magacayga gabadhan la siiyey.
Waa qaadan.
Inkastoo malanay reerkan eeday ka helaano.
Inkastoo
Ay eed badan noqon doonaan.
Waa
Magac waanu sii diyaarinay mogta, Ayman baanu haysanaa. Iyadana hadda Ayman baan nidhi.
Ha, Amaal Ayman iyadana ayaan ama Ilwaad ya.
Laakiinse magaceeda labaad buu noqon karaa Farax Khaano, insha Allah. Waxaan rajeynaa asxaabta.
Faraxee soo weydiinaya Khaano horta xaa ka timi farax karta.
Ereyga Khaano, wallahi ereyga Khaano dad badanaa isweydiiyaan, welina asxaabta uguma sheegin, laakiin maanta fursadan aad igu weydiisay baan bal uga faa'iidaysanayaa oon maaragta uga sheegaya. Ereyga Khaano waa erey Turkiya horta marka hore, waxaana loo isticmaalaa reeraha tujaarta ah, hooyooyinka, maamooyinka ugu waaweyn guriga maaragtay, madaxda maaragtay ka ah.
Hooyada meesha ugu weyna dee caruurteedii caruurta dhalan waxay qabaan waxaba ugu weyn baa la yidhahdaa khaano. Yani ereyga khaan halkaasuu ka yimiday. Dadku Hindi bay ku maqlaan, laakiin ereygu waa Turkish oo khaanna waxaa loo yaqaanaa marwo oo kale, yani qofkan waa la qabaa camal.
Saas kuu baxay.
Marka ereyga khaana waa Turki, marka la Soomaaliyeyna waa marwo. Marka Farax marway noqon lahayd ee Soomaaliya tahay. Marka ereyga Turki ahaan baana ku qaato. Asxaab badan oo musasal wada daawan jirnay, gabadha oran jiray Farax Khaano ayaa ku jirtay. Markaa saasaa laygu lamaaneeyey.
Maasha Allah, Wallahi waa magaca fiican weeye, waxuu xambaarsan yahay, waayo marka hore lama fahmayo, moogtahay, ha.
Haa, dadka laakiin ma fahmaan. Waxay dhahan makhaanad baa makhaankhaalayaashaa tahay, ma kuwii ilmihindii ilmo hebel khaan baad la dhalatay, wax badan ba isweydiin. Laakiin ereygu meeshaasoo ka yimi, ereygu waa erey Turkiya, marwan ugu dhigmaa Soomaali ahaan ayaan leeyahay. Asxaabta qaaliga, idinkana aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Badda Cas iyo Amaal Aymayaroo idinkuna daagtiina ka dhow, dhammaantiin sida quruxda badana barnaamijkan uga soo qayb gasheen, sida qurux badana jacaylkiini muxubadiina noola wadaagteen, anaga iyo asxaabtayduba aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Kelimada u dambeysaan idin siinaya barnaamijka sidaad u aragtaan iyo su-aalihii bal idinku adkaa inuu midba intiisa yar soo tuuro, barnaamijkana aad inoo soo xidhaan.
Wallaahi Faraxay walaalay, idinka aadna waxaan ku leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaaga waxaanu rabnay inaan dadka ugu horeeya aanu noqono, laakiinse fursadda noo saacid weyday, laakiinse waan kasoo qayb galnay haddadan. Waxaana leeyahay asxaabtaada dhammaan waan wada salaanay. Su-aalaha igu adagna haddii aan sheego waxa weeyaan walaalkaa iyo ninkaaga keebaad kaga tegi lahayd meel cidla? Marka wallahi taasaa igu adkayd baan oran karaa. Barnaamijkuna waa barnaamij aada u fiican, waa laba daran mid, laba daran mid doora, soo maha?
Laba daran mid doora.
Aslan dee barnaamijkaaba ahba labadaas laba aanad kala qaadan karaynin inaad midun dooratid. Waana barnaamij wacan oo kugu dhiirigelin inaad kasii wadid, dad badan aad soo qabatid. Asxaabta Faraxqaan waxaan leeyahay insha Allah subscribe iyo like iyo share iyo waxaba walaashiinu saara. Muxuu halkaana kasii wad baan kuleeyahay walaal hamigaaga iyo himiladaada.
Aad iyo aad aad.
Faraxeena aan inteeda yar ku tuurtay, qaamaha yar ku tuurtay, asxaabtaan dhawaan waan salaamaya. Kaliya laab baan leenahay, waan jecelahay saad Faraxqaano jeceshi baan idin jecelahay. Annaga waxaan ka mid nahay team Faraxqaano. Mar kasta waxaan nahay dad suga barnaamijyadeeda, noocuu yahayba, hadduu yahay qaraaxo, hadduu yahay muxuu ahaa
Prank, wax kasta.
Laba daran mid dooro, wax walba waan ku xidhanahay. Annagana insha Allah billahi karim waxaan rajeynayaa si aad ugu xidhantihiin aad noogu xidhnaataan oo aad team Badda Cas Family ka mid noqotaan. Dhammaantiin meel kasta daafaha dunida ka joogta waan islaamanaa, kal iyo laab baan leenahay. Waqtigaan isamaa.
Anaguna aad baa idiin salaamna. Channelkana halkan baa idiin soo dhiganaa, Badda Cas Family, lasoo subscribe gareeyo, lasoo support gareeyo. Family qurux badan weeyaan. Dee kole anagoo single nagu daasheen soo jaleeca.
Asxaabta waan islaamanaa. Inta Aynu isku arki doono.
Insha Allah waxaan leenahay dhammaantiin.
Waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo.